Waxaan rabaa hal qodob kale inaan ka hadlo. Xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan, kalfadhiga wuxuu furmi doonaa bisha Abriil ayuu furmayaa. Keliya waxaad fasax ku maqan tihiin hal bil oo bisha Maars ah iyo dhowrka maalmood oo ka harsan bishan. Shaqada noo taalla aaday u culus tahay, gaar ahaan waad dareemi kartaan dastuurkii, waa la socotaan. Dastuurka waxaa si kumeel gaara loo ansixiyey 1dii bishii sideedaad 2012-kii. Ilaa muddadaasi wuxuu ku jiray kumeel gaar. Waxaan sheegnay 2012-kii in dowladdu ay ka gudubtay dastuurkaas. Dastuurka haddaan haysano oo kumeel gaarka ah, waxaan sheegnay in kumeelgaarkii laga gudbay ee dowlad rasmiya loo gudbay. Waxaa moodaa dowladdii way ka soo gudubtay, laakiin dastuurkii weli kumeelgaaruu ku jira. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu ku soo wareejiyey baarlamaankan 10aad. Muddada xilhaynta baarlamaankan 10aad waxay ku eg tahay sanadkan. Waxaan rabnaa kalfadhigan toddobaad arrinta noogu muhiimsan waa dastuurka. Sidaasi oo kale hay-adda fulinta waxay ku mashquulsan yihiin ayagana in si degdega ay noo soo gaadhsiiyaan golihii adeega garsoorka oo muhiim u ah garsoorka. Waxaan rabnaa inaan maskaxda ku hayno kooxda janaawkay waxay ka hadlayeen maqaamka magaalada Muqdisho, maqaamka magaalada Muqdisho ama magaalada Muqdisho mudnaanteeda. Qodobka 9aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, Muqdisho waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maqaamka magaalada Muqdishona waxaa loogu hadli doonaa layidhi dib u eegista dastuurka. Dastuurka waa midkaan hadda ka hadlayn. Isla markaasna labada aqal ee baarlamanka ayaa xeer ku soo saari doona. Marka dastuurka waxyaabaha nooga xiran markaa aragtaan waa waxyaabo aad u weyn in laga soo bilaabo 2012-kii oo charterkii laga soo gudbay oo aan haysano dastuurkan kumeelgaarka ah, inta la keeno maqaamkii magaalada Muqdisho meel la saari waayo. Taasi Soomaali waxaan isleeyahay ku qanci mayso baarlamankan 10aad inuu ku dhammaysto ayadoon dastuurkaasi dib u eegis lagu samayn. Waxaan u mahad celinayaa guddiga, labada guddi ee isku dhafka ah, ee labada guddi ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee hirgelinta dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka oo ayagana si xawli ah uga shaqaynaya oo soo dhammaystiray 15-kii cutub ee dastuurka. Waa uga mahad celinaynaa. Runtii waxay kaloo soo diyaariyeen habraacii lagu ansixin lahaa ama qaraarkii lagu ansixin lahaa. Labada aqal ee kalfadhiga markuu noo furmo si wada jir ah ayaa qaraarkaasi loo ansixin doonaa insha Allahu tacaala. Guddiga iyo inta kaloo la shaqaysayba waa u mahad celinaynaa. Gebagabada.